Iska horimaad xoogan ayaa caawa ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada. Dagaalka oo laisku adeegsaday hub culus ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon, oo ah goobtii loo asteeyey in lagu qabto banaanbaxa beri. Waxaa sidoo kale halkaasi ku yaala hoteelka Naasa Hablood 2 oo ay degan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne, oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar aan la xaqiijin oo aan helayno waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Danab ay caawa weerar xoogan ku qaadeen hoteelka Maa'ida ex Naasa Hablood 2 oo ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka, si ay awood uga soo saaraan hoteelka musharaxiinta mucaaradka. Waxaa halkaasi caawa ku hooyanaya madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ilaalo hubaysan halkaasi ku haysta. Wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay soo weerareen hoteelka ay degan yihiin labadii madaxweyne ee hore. Sidoo kale Senator Ilyaas Xasan oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku yidhi: "Waxaa nasiib dara ah in madaxweynaha uu wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caawa weerar xoogan ku soo qaaday hoteelka Naasa Hablood 2 oo ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka." Ilaa iyo hadda ma cadda sida dagaalku uu ku bilowday, in ay mucaaradka bilaabeen ama ay dowladda bilowday. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalku uu u dhexeeyey ciidamada ilaalada musharaxiinta iyo kuwa dowladda federaalka. Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Indhacadde ayaa fiidkii hore ee caawa la wareegay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, halka dowladdan ay ciidamo ku daadisay aagaasi iyo qeybo kale oo ka mid a magaalada. Warar aan hadda helayno waxay sheegayaan in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ay xoog kula wareegeen Taallada Daljirka Daahsoon, islamarkaana ciidamada dowladda lagu wareejiyey Taallada Daljirka Daahsoon. Jenaraal Indhacadde oo caawa fiidkii la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dalkan aysan dowlad ka jirin, islamarkaana uu isku xilqaamay sugidda ammaanka banaanbaxayaasha. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid yara degtay, waxaana daqiiqado kooban istaagay rasaastii cuslayd oo ay isdhaafsanayeen dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku soo qaadeen Hotel Maa'ida oo ay degan yihiin isagii madaxweyne Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa sheegay inay nasiib daro tahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daadinayo dhiigga shacabka, sida uu hadalka u dhigay. "Ciidanka dowladda ayaa caawa weerar ku soo qaaday Hotel Maa'ida oo aan ku sugannahay anigii madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Waa nasiib daro in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu daadinayo dhiigga muwaadiniin isku diyaarinaya banaanbaxa nabadeed oo ay aragtidooda ku cabirayaan," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya agagaarka Daljirka Daahsoon ayaa sheegaya inuu istaagay iskoorimaad xoog leh oo halkaasi ka qarxay goor sii horeysay. Dhinaca kale, war goordhow ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in weerarka ay soo qaadeen musharaxiinta mucaaradka ciidamo ilaalo u ahayd. Maleeshiyaad hubaysan ayaa caawa saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo ama 7 saac waxay soo weerareen baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid a caasimadda Muqdisho. Sarkaal u hadlay maleeshiyadaasi ayaa caawa fiidkii hore warbaahinta u sheegay in ay weerar ku soo yihiin xarumaha dowladda, islamarkaana ay qabsadeen qeybo ka mid a Muqdisho. Ciidamada qalabka sida markaa kadib waxay galeen heegan buuxa. Maleeshiyadaasi la soo abaabulay mar dhow ayay weerarkii la filayey ee ay sii sheegteen ku soo qaadeen barihii ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida. Ciidamada dowladda way iska difaaceen weerarkaasi la soo qorsheeyey, waanay ka guulaysteen maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Faahfaahinta weerarka la inugu soo qaaday gadaal ayaynu idinkala wadaagi doonaa, waxaa sidaasi yiri wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Xaaladda hadda waa ay yaro degan tahay magaalada Muqdisho, waxaana xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ka bilowday barakac ay sameynayaan shacabka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa goordhow la filayaa inay Muqdisho kula hadlaan warbaahinta. Dhinaca kale, dowladda ayaa iyadana la filayaa inay la hadasho warbaahinta. Sidoo kale, warar aan helayno waxay sheegayaan in baraha kontarool ee laga ilaaliyo hay-adda NISA la geeyey ciidamo dheeraada, kuwaasi oo sugaya amniga goobtaasi, halkaasi oo la sheegay in mucaaradka ay ciidamo isku soo aruursanayaan ama la filayo in dhinacaasi ay gurmad ka helaan.
Ka dhacaysa markaa meel aan sidaa ugu fogeyn Daljirka Daahsoon.
Oo lagu madalsanaa in lagu qabto banaanbax ay hore u madhigeen Midowga Musharaxiinta. Wararkaasi qaar oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada markaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsan Midowda Musharaxiinta oo fiidkii hore caawa magaalada Muqdisho laftirkooda saansaantooda laga dareemayey in magaalada Muqdisho markaasi ay dadka qaar muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowda Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Aanu laftirkey waa sii taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.